Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albaani ku tilmaamayo, wuxuu nebigu leeyahay: ina adducaa'a huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaadada ah. Ee salaad iyo xaj iyo waxa la qabanayo oo dhan Ilaahay ubaa la baryaya. Waxaa Qur-aanku ku jira baa la yidhaahdaa ilaa 280 aayadood oo baryada Ilaahay ka warramaya, oo 62 suuradood ku jira. 280 aayadood oo ku jira 62 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa dhammaantood waxay ka warramayaan baryo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Ramadaanta aynu ku jirnana axkaamteeda marka Ilaahay ka warramayo, aayadda ducadaba bartanka loo dhigay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xagga hore kaga soo warramay in soon la isku faral yeelay iyo cidda aragtaa inay soonto iyo axkaamta inta Alla ka soo warramay, xagga dambena lagaga warramayo axkaamta ictikaafka iyo qofku markuu sooman yahay, ictikaafsan yahay, waxyaabaha ka mamnuuciyo wixii la mida lagaga warramayo, ayaa dhexda Ilaahay wuxuu u dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi aniga. Lama odhan nebiga waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Aayaadka kale as'ilada ka warramayo o dhan Ilaahay qul buu tilmaamay: wayasaluunaka can almaxiidi qul, wayasaluunaka qul. Aayaadka kaleo dhami qul baa la socotaa. Tan Ilaahay qul waa ka saaray, isagaa toos inoogu jawaabaya. Hadday addoommuhu kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamed oo sidaa ku dhe lama odhanin. Addoommuhu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhow oo baryadiina maqlaya oo ajiibaya ayaan ahay baa Alla tilmaamaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisa markuu i baryo. Jawaabu tii baa la soo horraysiiyey: ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Kii i barya baryadiisa waan ajiibaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, hay maqlaan addoommahaygu, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin in jidka saxda ay haleelaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo inaynu laasimno iyo Rabbi inaynu ogaanno inuu inoo dhow yahay oo wax kastoo aynu weydiisanno ina aqbalayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu isagu yahay ka ajiiba qofka mudariga ah, ka dhibtu haysatee la dhibgeliyey, markuu Ilaahay baryo cidda ajiibta inuu Rabbi yahay oo dhibta dadka ka fayda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifaynaya. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Haddii ducadiinna, cibaadadiinna, cibaadaduba dee waa barye, baryadiinna haddii la leeyahay maxaa laydinku fali lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albaani ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahay: ina adducaa'a huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaadada ah. Ee salaad iyo xaj iyo waxa la qabanayo oo dhan Ilaahay ubaa la baryaya. Waa inaad Ilaahay ammaanayso, ammaantuna waa muqadamay baryo kasta u tahy. Ilaahay haddaad baryayso, hanaagiisa iyo ammaantiisa lagu bilaabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay aad u mahadnaqayso, tawxiidsanayso, weynaynaysa lagu bilaabaa, iyo nebigu aad ku sallinayso, waana lagu khatimaa. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa adducaaba cibaadadu inay iyada tahay. Haddaad cibaado rabto waa baryaba Alla leey ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu daliishaday nebigu aayaddii Qur'aan aynu ku bilownay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Aayadda qaybta horena udcuunii baa la yidhi, marka dambena ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi.
Iyadoo labada laysku fasirayo oo ay macnaheedu tahay markaasi ducadu inay tahay cibaadada rasmiga ah